24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kulanka shaqo ee u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa waxa uu ka qabsoomay hoteelka Kempinski ee caasimada Jabuuti. Wafdi ka socda dalka Kenya oo uu horkacayo xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo teknolojiyadda dalkaas Kenya ayaa soo gaaray Jabuuti. Furitaanka shirkan waxaa u joogay dhanka Jabuuti xogayaha guud ee wasaaradda warisgaarsiinta iyo warfaafinta Axmed Yuusuf Cilmi iyo agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, Injineer Maxamed Casowa Buux. Waxaa kulankaasi u jooga dhanka kale mas-uuliyiinta shirkadda Jabuuti Telecom iyo wafdiga ka socda dalka Kenya. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii loo horumarin lahaa mashaariicda iyo barnaamijyada dhanka teknolojiyadda iyo xadhigga internetka ee badda hoostiisa mara ee dheer, kaas oo dhowaan loo jiidi doono dalalka Kenya, gaar ahaan Mombasa iyo qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, Maxamed Casowa Buux, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda shirkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Maanta dalka Kenya iyo walaalihiina jaarkeena horumar bay gaadheen. Waxay u baahan yihiin horumarkaas say u sii xoojiyaan capacity iyo internet. Waxay u baahan yihiin halkan baan ku haynaa toddoba xadhigoo international haynaa, wanakii ku darnay xadhigii kale regionalka iyo deer oo dee xadhkahan sii qaadaya oo ka dejin doona Mombasa. Xilligaa faa'iidadaa bay arkeen, sidaa bay noogu yimaadeen si aan u wada shaqayno, aan dee qiimihii ka sheekaysano iyo iyada baahidoodiina aan ogaano, si aan u siino proposalka ugu habboon xagga technique ahaan iyo xag kaloo qiimo ahaan. Annagu waxaan walahi rajeynaya horta inaan capacity weyn aan ka iibin karno dalka Kenya xadhigga deer, waayo dee iyakaaba muujooy war maanta xadhig umbaan haysanaa ka taga Mombasa ilaa iyo Fujairah, xadhig kale oo labaad oo redundancyga ma redundance waxaan yidhaahiin, hadduu midgo-ada meesha laga baxaa la doonaya ma dalkii inuu xayirmo maaha. Ta kalena waxaan doonaynaa anaku inaan iyaka de ku nidhahnaba aan ku nidhina partenaire aan noqon haddii tahay partenariat stratégique, iskaashiga warno. Maanta adduunka soo socda markaad aragtiin, horta Africa iyadoo isku tiirsata oo wax wada qabsata uma kaga bixi kartaa maanta waxyaabahan dee adduunka ka socday, ama challenge ahaan ama défi ahaan ama enjeu ahaan, inay Africa naca midowda ay regional integrationkiina dandar cusub geliso, ay iyadu wixii ay wada qabsan lahayd siday u kala faa'iidaysan lahayd falankaga qabataa u muhiima iyaan halkan la tahay haddo taana diyaar buu yihiin inaan partenariatga hadduu Ilaahay idhaaho samayn karno.
Kulankan ayaa waxa uu yahay iskaashiga dhanka teknolojiyadda ee u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya, kaas oo lagu dardargelinayo mashaariicda iyo barnaamijyada dhanka teknolojiyadda iyo weliba xadhkaha badda hoosteeda mara ee internetka qaada. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.